Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono dagaaladii cuslaa ee maalmahanba ka socday magaalada Guriceel ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 4 maalmood oo uu dhiig badani ku daatay magaalada Guriceel, maanta jawigu sidii hore wuu ka duwan yahay. Waxaana eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee saaka kasoo baxaya magaaladaasi Guriceel. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Barre Ilka Case oo si dhow ula socday amuurahaasi. Ilka Case, soo dhawow. Saaka Guriceel waa sidee?
Waa mahadsantahay guriyada daawadayaashaan salaameynaa. Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee Galmudug oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen, isla markaana ay ku hardameeyeen ama si daran ay ugu hardameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo sidoo kale kuwa ururdimeedka Ahlusunna oo dhinac ahaa. Dagaaladaasi oo khasaaro ba'an geystay oo naf iyo maalba isugu jira ayaad moodaa in ay hadda soo gabagaboobeen. Shalay bay ahayd maalintii afraad, sabtidii ayay bilowdeen, sabti, axad, isniin, talaado oo shalay u dambeysay. Afartaa maalmood bay dagaaladu si adag ay u socdeen. Ciidamadani hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsadeen, cid walbana wixii awoodaha iyo wixii gurmadaha ay dirsan kartay ayay u yeeratay oo u yimaaday. Dagaalkaasi culus cuslaa ee afarta maalmood socday waa uu soo gabagaboobay. Sida maanta marka la fiiriyo magaalada Guriceel waxa ay ku jirtaa jawi ka duwan afartii maalmood ee lasoo dhaafay, xaaladii cakirnayd iyo weliba dagaaladii cuslaa mid ka duwan bay maanta ku jirtaa. Maanta magaalada waxaa laga dareemayaa deganaan. Dadkii magaalada gudaheeda dagaalada ay saameynta ku yeesheen ee guryaha ku jiray ayaa maanta dib banaanka maaragtay dibadda usoo baxay. Waxaa dib usoo laabtay korontadii iyo biyihii oo maalmihii dagaalka u socday iyagana go-naa. Waxaa waxoogaa rajo ah ay gashay dadkii ka barakacay magaalada ee gaaray miyiga fog oo hadda qorsheynaya inay dib magaalada ay uga soo laabtaan. Waxaa dib u furmay qaar ka mid ah maanta xarumihii ganacsiyada magaalada ama ganacsiga magaalada. Waa magaalo aada dhanka ganacsiga uga horeysa ama ganacsiga waxa weeye aada uga kala socdo. Waxbarashadiibaa iyadana weli aan dib loo bilaabin, laakiin la rajeynaya in ay goobihii waxbarashada iyadana dib loo howlgeliyo oo ardayda ay dib iskuuloodii ay u aadaan. Waxaa magaalada gebi ahaanba gacanta ku dhigay oo si buuxda ula wareegay ciidankii Galmudug iyo kuwii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu maalmihii u dambeeyay kula dagaalamayay magaalada Guriceel ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waa ay ka baxeen magaalada gebi ahaanba ciidankoodii. Waxaa la sheegay in ay gaareen dhanka waqooyi magaalada, deegaanka lagu magacaabo Godwill, halkaasi oo ciidankoodii ay gaareen kadib markii magaalada ay ka baxeen. Sida wararkana soo gaaray ay sheegayaan, Ahlu Sunna ciidankeeda magaalada waxay ugala baxday waan waan iyo wadahadallo maalmihii u dambeeyey socday oo ay garwadeen ka ahaayeen nin ganacsado lagu magacaabo Xaashi Carabey iyo sidoo kale Senator Cabdi Cawaale Qeybdiid oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisii u dhammaaday. Labadan shakhsi baa la magacaabay oo la sheegay inay yihiin labada shakhsi ee Ahlu Sunna ku qanciyey in magaalada ay ka baxaan si dagaalka loo soo afjaro, isla markaana ay dagaalka ay joojiyaan. Xaaladda marka magaalada Guriceel afartii maalmood lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen, maanta waa ay degan tahay. Ahlu Sunnana way ka baxeen, ciidamada dowladda ayaana si buuxda ula wareegay. Markii Ahlu Sunna ay magaalada ka baxeen, ciidamada dowladda waxay bilaabeen howlgallo amniga magaalada lagu xaqiijinayo.
Waa tahay. Deegaanadii lagu dagaalamay, maadaama xalay habeennimo laga baxay, saaka jawigooda waa sidee?
Magaaladu jawigeedu aad buu degan yahay. Dhammaanba deegaanadii lagu dagaalamay, gaar ahaan goobihii dagaalada ay aadka uga socdeen ee Ahlu Sunna iyaga fadhiisimaha u ahaa, islamarkaana xarumaha u ahaa ee ay ka qoteen dhufaysyada waaweyn ee ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda gabaadka u ahaa, waxaa gebi ahaanba la wareegay oo si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka dowladda, oo weliba markii Ahlu Sunna ay ka baxeen saaka tagay dhammaanba goobihii Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen si amniga loo xaqiijiyo. Dadkana waxaa loogu baaqay in ay waxoogaa ay xaafadaha ay ku sugnaadaan, magaaladana ciidanka dowladdu ay amniga xaqiijinayaan. Bal intaa ciidanka amniga ay xaqiijinayaan ee xaaladda magaalada iyo amnigeeda iyo xasiloonideeda laga sugayo, dadka waxaa loogu baaqay inaysan dirba aysan usoo bixin magaalada gudaheeda. Meelihii lagu dagaalamay waxaa la sheegay in laga helay meydad fara badan oo ah dhinacyadii ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ay ku dhex marayeen. Waxaa kaloo la sheegay in laga helay qubuuro dad lagu aasay, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaaladii magaalada Guriceel ka socday.
Marka arrin aad iyo aad u culus ayaa magaalada ka dhacday, dagaal culus oo waxba aan laysu rabanin oo labada dhinac ay hubka noocyadiisa kala duwan iyo awoodba ay isu adeegsadeen ayaa ka dhacay.
Marka meelahan hadda laga helayo ee meydadka waa goobihii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna.
Waa goobihii Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen oo ciidamada dowladda ay tageen, meelaha hadda la sheegay in meydad laga helay iyo sidoo kaleete qubuuro lagu aasay, maadaama dagaalku ahaa dagaal jilbaha la isu dhigtay oo aan waxba la isu reebanin. Qofku dhinacna ma awoodeyna, gaar ahaan Ahlu Sunna markii la dhaho waxaa inta badan aad moodeysa ciidanka dowladdu in ay ka go'doomiyeen halkii ay ka bixi lahaayeen ama ay u soo mari lahaa saadkii iyo waxaa weeye raashinkii ay u baahnaayeen. Saa daraadeed baa waxay ku qasabtay Ahlu Sunna in meydadka qaarna ay awoodi waayeen inay aastaan, halka qaarna meelihii ay ku sugnaayeen ee ay gabaadka ka dhiganayeen ay waxaa weeye ku aaseen oo qubuuro ay ka qodeen.
Waa tahay. Bal waxaan jeclahay daawadayaal inaad idinla wadaagno oo aan idinku duuno muuqaalka goobihii lagu dagaalamay iyo mashaqada ka dhacday iyo sidoo kale weriyaal toos uga soo waramaya oo ku sugan magaalada Guriceel. Daawasho wanaagsan.
Ay u arkaan. Taliya Bakay ayaa hadda kormeeraya. Daawadayaasha qadarinta qayaha mudan, waxaan ku sugannahay waa jaamacaddii oo gebi ahaanba ay joogaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan. Daawadayaal, ciidamadii ayaa kormeeraya, kormeer ayay sameynayaan. Goobtani waa goobtii jaamacadda Caynul Xayaat oo inta badanba ay ku sugnaayeen saraakiisha Ahlu-Sunna. Haa, waa arkani, way dibreenno, way dibreen, bacda geliyano, bacda iskaga duuba. Daawadayaal, meydadkaasi aad ayay u dibreen, mana noo suurtagelayso inaan kaamiradan kugu aadino sababa jira awgood. Ma xerka saxaafaduna ahaan markii loo eego waa inoo diidayaa inaan meydadkaasi aan kaamirada ku tusno, maadaama sida ay yihiin qofku hadduu arko aad uga naxayo. Daawadayaasheena qadarinta qaayaha mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan inka codsanaynaa inaad muuqaalka sheer garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Ciidamada saraakiisha haddii ay noo suurto gasho waa la hadlaynaa. Waxaa haddii ay noo suurto gasho inaan la hadalno, haddii ay noo suurtogeli weysana dabcan in aan iska haddii ay noo suurtogeli weyso inaan iska daynay noqonaysaa. Laakiin daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Saraakiishana waxaan la sugaynaa xilliga ay warbaahinta ay la hadli doonaan, xilliga ay warbaahinta la hadli doonaan ayaanu sugaynaa. Sidaad u jeedaanba, boorkaasi waa beerkii jaamacadda Caynul Xayaat. Askari ka mid ah saraakiisha qaranka howlgalkani ku jiray ee hadda meeshaan horteena maraya waa saraakiisha amniga ciidamada Haramcad. Boorka jaamacadda markii aad eegto Daawadayaal, saad ujeedaanba, halkaad nagala socotaan waa jaamacadda Caynul Xayaat, ex jaamacaddii hore, oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, hadday yihiin Haramcad, hadday yihiin Gorgor iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo sidoo kaleete 27aad ayaa howlgalka qayb ka ah. Daawadayaal, saad ujeedaanba, jaamacaddii waan idiin dhammaynay muuqaalkeeda, waxaan u bixi doonaa bannaanka. Difaacyada hore oo shacabka looga celinayo inay gudaha usoo galaan waxaa sugaya ciidamada Haramcad.
Oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran oo ammaanka goobta jaamacadaha aad u adkeynaya. Shacabka aad ayaa looga diiday inay halkan usoo gudbaan sababo jira awgood. Saraakiisha amniguna waxay noo sheegeen inta ammaanka laga xaqiijinayo inaysan shacabka gudaha usoo geli karin goobtan. Difaacu ilaa xagga ayuu yaalaa. Inta aan halkan ku sugannahay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Hala sheer gareeyo, sidoo kaleeta hala la gareeyo. Intaan dib ugu kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay Ilka Case, intaas haddaynu uga soo gudubno muuqaalkan, Guriceel dhiig badan baa ku daatay, dagaal adag baana 4 maalmood ka socday. Maanta waa maalintii shanaad oo isbeddel laga dareemayo. Waxaana la leeyahay waan waan iyo wadahadal bay ku baxeen xoogagii Ahlu Sunna Waljamaaca. Inta aysan boqolaal wiil dhimanin ama dhiigga intaa la eg uusan daadanin, aqliyadda maxay u keeni weyday in la wada hadloo la isqanciyo?
Waa mahadsantahay. Markii horeba inta badan inta uun dagaalku bilaabanin, sidaan ognahayba Ahlu Sunna waxa ay magaalada la wareegtay 1dii bishan Oktoobar, muddo dhowr iyo 20 beri ay gacanta ku hayeen, kadibna dagaalku bilowday. Intaasi kadib markii iyaga ay magaalada qabsadeen, waxaa jirtay waan waan ay wadeen nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka oo u kala dabqaadaya labada dhinac, maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna, oo doonaya inuusan dagaal bilaabanin, Ahlu Sunnana magaalada ay ka baxaan, maamulkii Galmudug iyo ciidankii dowladdana ay magaalada kusoo laabtaan, saana xaaladdu ay maaragtay caadi kusoo noqoto, isla markaana wixii tabasho iyo khilaaf ahee jira wadahadal lagu xaliyo. Dhammaanba isku dayadaasi iyo dadaaladaasi waa ay fashilmeen, xalkiina wuxuu noqday dagaal. Inta badanna markaad fiiriso Soomaalidu, marka dagaal uu dhace ee dhibaato ay dhacday, mashaqo ay dhacday, la barakacay, dadku ay dhammaadaan, yaa waxa weye miiska wadahadalka iyo waxa horta waxa weye heshiis la isugu yimaadaa. Marka caqliyadii iyo dadaalkii markii hore lagu doonayay inuusan dhiig daadin waa shaqayn waaye, laakiin dhiig badan oo daatay kadib, baraka xoogan, ganacsigii iyo magaaladii oo burburtay, waxa weeye dhimasho iyo geeri fara badan kadib, ayaad moodaa hadda in maaragtay waxa weeye dhinacu dooni ha noqdo ama labada dhinac ha noqdee inay hadda garowsadeen xaalka sida uu yahay. Waxaana moodaa in dantu ay u rusheegtay oo labada dhinac marka la fiiriyo midkoodna uusan hadda tanaasulin, laakiin dantu ay u rusheegtay, gaar ahaan Ahlu Sunna hadda laga awood badnaa, inkastoo ay dagaalameen oo awood aan la filaynin ay la soo baxeen oo muddo 4 maalmood magaalada ay ciidankii dowladda oo noocyo kala duwan leh ay kula dagaalamaysay, haddana waxay moodaa hadda iyaga in aada looga itaal roonaaday. Haddii dagaalku uu sii socon lahaana, waxaa dhici karta dowladda inay qorsheynaysa in xataa hogaanka Ahlu Sunna ama maaragtay madaxooda in gacanta lagu soo dhigi lahaa oo waxa weeye xabsi la gelin lahaa.
Waa tahay.
Dhinaca kale, guridu intaanan inta ka bixin, dagaalka siyaasiyiin fara badan reer Galmudug ayaa ku kala qaybsamay. Waan ognahay wasiirkii hore amniga Axmed Macalin Fiqi dagaalku kasoo horjeeday, madaxweyne Qoorqoor buu eedo badan u jeedinayay. Waxaa qaarkood ay ku tuhmayaanba inuu yahay ninkii ka dambeeyey Ahlu Sunna inay maarata dib usoo laabato oo waxa weeye ay magaalada qabsato. Waxaa jira nin kaloo isagana ay asxaab saaxiibo ahayn, Mahad Salaad, oo xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan, oo isagana ay aada ugu kala aragduwanaadeen arrimihii ugu dambeeyey. Axmed Macalin Fiqi Qoorqoor buu eedanaya madaxweynaha Galmudug, Ahlu Sunna ay moodaa inuu xoogaa la yar dhinac yahay. Mahad Salaad aad buu uga soo horjeedaa Ahlu Sunna. Qoraal goordhaweyd uu barta uu kuleeyahay Facebook uu soo dhigay, waxa uu ku yidhi urur diimeedkii waxa weeye Ahlu Sunna ee waxa weeye sharci darrada ahaa ayaa waxa weeye laga xoreeyey magaalada Guriceel, waxaana la gaarsiiyey jab xooggan. Mana ahan buu ihi xilligii urur diimeed noocan oo kaleeta ah ay waxa weeye dowladnimada iyo waxa weeye Galmudug iyo maarata shacabkeeda iyo midnimadeeda ay burburin lahaayeen. Marka waxaa hadalka Mahad Salaad waxaa ka muuqata inuu aada uga soo horjeedo kooxdan Ahlu Sunna, oo iyagu waxa weeye maalmihii u dambeeyey ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka kula dagaalamayay magaalada Guriceel, dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyey.
Waata bal ugu dambeyntii waxyaabaha lagu wada hadlay hadda la leeyahay waa lagu heshiiyey, nimankan Ahlu Sunna ay kaga baxeen magaalada Guriceel, waxaa la yidhi inay hubkoodii xitaa la baxeen yaa heshiiska qayb ka ahayd oo ay la baxeen si nabada ku baxeen, deegaan kaabiga ku haya Guriceel ay degeen oo ay saldhig ka dhigteen.
Sow jugjug meeshaadii joog ma aha mar haddiiba nimankii oo weli hubkoodii wata Guriceela laga saaray, magaalo kalena la geeyey, weli fari kama qodno, soo lama dhihi karo?
Horta heshiis hadda ma dhicin. Waan uun dagaalka lagu joojinayo oo lagu qaboojinayay dhinacyadana, waxaa weeye nabad lagu kala dhex dhigayay unbay ahayd si dagaalka loo joojiyo, dadkii magaalada ka barakacayna waxaa weeye ay dib ugu soo laabtaan, ganacsigii iyo waxbarashadiina dib maaragtay loo furo, rasaastii cuslayd iyo hubkii cuslaa ee magaalada waxa weeye kusoo dhacayay waxa weeye loo joojiyo. Ma weli wax heshiisoo la gaaray ma jiro. Marka waxaa jira uun shakhsiyaad isu xilqaamay in colaadda la joojiyo oo u kala dabqaadayay labada dhinac. Marka waan uun xabad joojin aho oo dagaalka lagu joojinayay bay ahayd, laakiin wax heshiisa weli la gaaray ma jirto. In iyaga laftigooda ay hubkooda la baxaan micnaheedu dee ciidankii ay la dagaalameen oo magaalada meel kasta ka joogo, haddii lagu yidhaho hubka intaad dhigtay iska bax, waxaad filan karta waa in gacanta lagugu soo dhigo, lagu soo qabto, ila wax kaloo iskaga difaaci karta ma jirtee.
Waa lagu soo Aad iyo aad.
Marka waa lagu qasban yahay inay hubkoodii ay la baxaan oo waxa weeye dhanka waqooyi deegaan waxa weeye kaga beegan magaalada ay tagaan Godwiil, halkaasna ay waxa weeye iyagiyo ciidankii iyo hoggaankoodiiba halkaas ay tageen. Marka kolleyba wixii hadda ka dambeeya mu noqonta wixii waanwaan iyo heshiis rasmi ah ee lagu xalinayo tabashadan iyo waxa dagaalkan keenay iyo sidii looga baqsan lahaa dagaalo kale oo soo noqnoqdo oo xiisadaha noocan oo kale ah salka ku haya. Laakiin Galmudug waxaad moodaa dhibaatooyinka dhacaya weli inaysan cashir ka baranin marka la fiiriyo siyaasiyiintooda iyo maaragtay waxgaradkooda iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jecelahay inaan barnaamijkan kusoo gebagabayno. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guuleed iyo Ilka Caasoo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.